Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee howlaha guud iyo wasiirkii hore. Guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ayaa kulan wadatashi oo ku saabsan hinda sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha Muqdisho ku qabtay. Guddiyada arrimaha gudaha iyo kheyraadka ee aqalka sare oo shir ku qabtay Muqdisho. Israa'iil oo 22 qof ku dishay duqeyn ay ka fulisay waqooyiga Gaza. Warkiiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud iyo weliba wasiirkii hore. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Munaasabad xilka loogu kala wareejinayay wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo dhowaan loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadda ayaa intii socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradda howlaha guud iyo qorshayaasha u degsan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda guriyeynta xukuumadda Soomaaliya.
Mudane ra-iisul wasaare, wasaaradda howlaha guud waxa ay qaranka u haysaa mas-uuliyadaha ay ka mid yihiin horumarinta, qorsheynta iyo ilaalinta tayada dhismaha midka gaarka loo leeyahay iyo midka danta guudba, horumarinta, naqshadeynta iyo jaangoynta magaalooyinka Soomaaliyeed, horumarinta iyo dhiirigelinta guryo qiimo jaban, khariidadeynta iyo kala xadaynta dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan, diiwaangelinta hantida maguurtada qaranka, diiwaangelinta iyo shahaadasiinta shirkadaha dhismaha, diiwaangelinta iyo shatisiinta injineerada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga.
Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka cusub ee wasaaradda howlaha guud, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa dhankooda ka hadlay howlaha muhiimadda u leh wasaaradda.
Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan dhihi karno Ilaahay waana waafajiyey 8dii bilood ee u dambeysay ee wasaaradda howlaha guud waxaa ka mid ah in aan ugu horreyn dardar gelinay mashaariicda dhankooda, oo hadda maanta wasaaraddu ay ku faani karto in ay 127 kilomitir oo waddo dhismo ah ay wasaaraddu maanta xayisiinteedii dhegan tahay, oo kala ah 67 kilomitir oo ah Gaalkacyo Xarfo iyo 60 kilomitir oo ah magaalada Dhuusamareeb Qariiri. Waxyaabaha kale oo aan leenahay runtii waxay saameyn weyn ku yeesheen 8dii bilood ama aan isleenahay dadaalkiinii waa ka salgaarteen waxaa ka mid ah mashruuca Nagaad, oo ah mashruuc runtii horumar badan gaarsiiyey magaalooyinka dalka oo ay ka kooban tahay lix magaalo. Mashruucaasayto intii hadda aan wasaaradda joogay, sida idiin muuqata, Kismaayaan dhagax dhignay. Hadeertaana Kismaayo waxaa u dhegan tender cusub. Magaalada Baydhabana sidoo kale laba tender baa u dhegan oo iyagana hadeertaan miiska saaran, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo.
Qaraara inaan ugu shaqayno dalkan isaga ah, sidaan ugu shaqeeyey inaan muxuu ahaayey xildhibaannimo uguna shaqeeyey anigoo wasiira oo ka soo saaray dayn cafiskii dalkan xilliyo adagna ku soo hagay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo xilka u kala wareejiyey labadan mas-uul ayaa tilmaamay in wasaaradda howlaha guud ay ka mid tahay wasaaradaha muhiimka u ah qaranka, isagoo u rajeeyey wasiirka cusub inuu dhammaystiro qorshooyinka xukuumadda dan qaran ee ku aadan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Marka waa xilli loo baahan yahay in dalka uu cagta saaro jidkii soo celintii wixii burburay iyo horumarinta wixii aan horay u jirin, iyo dalka in la hormariyo oo laga dhigo waddan casri ah. Wasaaradda waxaasoo dhan looga soo galo ee albaabka looga soo galo ahna waa wasaaraddan. Marka wasaaraddan mas-uuliyad aada u weyn ayay xambaarsan tahay, expectations aada u weyn ayay dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba ayay ka qabaan, ay ka sugayaan. Mashaariicda hadda ay gacanta ku haysaayena waa mashaariic la arki karo oo wax weyn ka bedelay magaalooyinka Iyo eeriyooyinka laga fuliyey.
Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Guddiga xuquuqul insaanka ee Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan hindi sharciyeedka ilaalinta iyo taakuleynta barakacyaasha ah. Ibraahim Guudle Isaaq ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Kulankan oo ahaa wadatashi iyo dhegeysi dadweyne oo ku saabsan hindise sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha waxaa soo qabanqaabiyey Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadanimada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay ururada haweenka, dalladaha barakacyaasha, naafada qaranka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Kulankan oo ay si wadajir ah isaga kaashadeen Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga u qaabilsanaya UNHCR ayaa waxaa furtay guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadanimada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali.
Sharcigan oo barakacyaasha inaan ka shaqayno, aan dhegaysano talooyinkiina. Muddo badan waxaan kasoo shaqaynaynay sharci ay leeyihiin barakacyaasha Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, dalka dad badanaa gudihiis ku barakacay oo ku dhibaataysan. Marka dadkaas ayagoon sharci helinna ma helayaan wixii xaq iyo xaquuq ayaga ay lahaayeen. Maadaama aan rabno dadkeena inay helaan xaquuqdooda, waxaa kasoo horeeyay xaquuqda in la helo in sharciga la helaa kasoo horeey. Qof aan sharci haysan xaquuq ma heli karo. Marka waxaan rabnaa talooyinkiinaan rabnaa. Sharciga waan soo samaynay, waan kasoo shaqaynay. Intaa lagu doonaa waa akhrin doontiin, waana la idiin akhrin doonaa. 31 qodob iyo 8 cutub uu ka kooban yahay. Ra'yigiina la rabaa inaad ku darsataan, wixii idin dhibayaa la rabaa inaad sheegtaan, aad dhahdaan waxaas laga saaro, waxaasna ha lagu daro inaad dhahdaana la idinka rabaa. Marka waxaan rabnaa dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinayna waqtiga. Ani waqti badan idinkama qaadanayo, sababtoo ah intaa ku daahdeen. Aadaan ugu mahadsantihiin inaad noo imaatiin, waa idinkaga mahad celinaynaa. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada, sharciga nala dhageysta, wixii fikirkiinana ku darsada, wixii idinka aad isleedihiin way qaldan yihiinna ka saara. Annaga waxaa diyaar u nahay inaan sharcigaas idin soo bandhigno, baasmarino, aan maxaa la dhahayay berritoole aad noqotaan dad xaq iyo xaquuq ku leh dalkeeda, oo maxaa la dhahayay waxa iyaga ay rabaan markaas ka sheegi kara, ayagoo xur ah, ayagoo sharci leh, ayagoo meel tiigsanayo leh, ayagoo maxaa la dhahayay dadka ka mid ee deegaanka aanan ahayn dad la faquuqaayo iyo barakacyaal waa la leeyahay aanan ahayn, aad tihiin dad dalka iska leh. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, soo dhawaada waqtigiina.
Intaasi kadib ka qaybgalayaasha kulanka iyo talooyin iyo aragtiya waxa ay ku biiriyeen hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barakacyaasha, waxaana su-aalaha qaar ka jawaabayay xubnaha guddiga oo ay ugu horeyso guddoomiyaha guddiga.
Waxaa la yidhahaa Awees Axmed Cali Maxamed. Marka saas ayadoo tahay, hadda dada waqti dhow igu soo barakacay oo ka yimaaday dhinacan Shabeellaha Hoos oo ka soo barakacay meeshan liira Daafeed, hadda ka yimaada dagaalka hadda ugu dambeys. Dadkaas saas ay tahay, wax ay wataana aan jirin, jeebka uu ka dabarayo.
Waxaa la aas-aasiga way helaan shayaha loogu talagalay barakacaasha inay helaan ay ahayd inay xasilooni helaan, inay nabad helaan, inay education helaan, inay wax walba ay u baahan yihiin, sustainability loo baahanaya inay helaan, laakiin ma haystaan, ma helaan.
Meeshaan Muqdishoa la yidhaahdaa, Soomaaliya kusoo barakacda mogi, dad kale kuma soo barakicin. Dhibaatada haysatana waxaan u malaynayaa hooyooyinka Soomaaliyeed ay taabanaysaa mogi, rag waxoogaa waa yara roon yahay. Annaga barakaca waa dareennay, waana barakacnay. Barakacuna soo u socdo annaga uu noo yimaado anagoo waxba jada lahayn oo waxba aan u haynin.
Guddoomiyaha Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bani'aadanimada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Xaawo Sokor Cali, oo kulanka soo xirtay ayaa ka qaybgalayaasha uga mahadcelisay talooyinka iyo fikradaha ay ku biiriyeen hindisa sharciyeedka ilaalinta iyo taakulaynta barkacyaasha oo uu guddigu gacanta ku hayo.
Ka guddi ahaan, anigoo ku hadlayo ee guddiga afkiisa iyo baarlamaanka Soomaaliya afkooda, waxaan geyn doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo baarlamaanka commentigiina, oraahdiina iyo wixii idinka aad dhiibateen iyo sharcigii barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed in laga shaqeeyo oo berritooda ay ku heli lahaayeen xaqooda iyo xaquuqdooda. Intaasaan u taagannahay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kolley dhalinyarada inoo sheegi doono meesha la aadayo, laakiin ani waxaan rabay inaan idiin mahadnaqo, shirkana noo gabagabeeyo insha Allah. Shirkeena meeshuu ku egyahay. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiyada arrimaha gudaha iyo kheyraadka ee Aqalka Sare ayaa Muqdisho ku qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan Gaarista yoolka xalka waara ee dalka. Mukhtaar Timacadde ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Aqoon isweydaarsigan ay soo qabanqaabiyeen guddiyada arrimaha bulshada iyo khayraadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa looga hadlayay sidii lagu gaari lahaa yoolka horumarka waara, sida waxbarashada, caafimaadka, helitaanka biyaha iyo kor u qaadista nadaafadda. Kulanka aqoon isweydaarsiga waxaa ka qayb galay qaar ka mida guddoomiyaasha guddiyada golaha aqalka sare ee dalka iyo senatarada ku jira, xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee dalka, khubaro dhinacyada waxbarashada iyo caafimaadka. Si gaar ah waxaa loogu lafaguray arrimaha horumarinta Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada gaaritaanka yoolka horumarka waara ee nadaafadda, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, ayaa faahfaahiyey muhiimadda aqoon isweydaarsigan.
Barnaamijkan wuxuu ka dhashay kadib kulan aan wada yeelanay hay-adda UNICEF oo aan ku fiirinay bal in waxyaabaha aan ka wada shaqeyn karno oo ku aadan prioritiska aqalka iyo prioritiska guud ahaan dowladda, sidaan uga wada shaqeynayn ayuu ka mid ahaa. Waxaana ku guuleysanay inaan isla fahanno inaan diyaarino barnaamijkan oo aan wada diyaarinay, waana shaqo maaragtaye waqti badan aan soo gelinay inaan ka shaqeyno in xogta ku filan ee aan rabno iyo howlaha shaqo ee hay-addan ay naga caawin kartay inay noo keenaan expertskii iyo aqoon-yahanadii hawshaan warbixin fiican oo dhammaystiran naga siin lahaa.
Qaar ka mid a senataradii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in lagu kor joogteeyo wasaaradaha iyo hay'adaha kale inay dhaqangeliyeen shuruucda qaar ee muhiimka u ah nolosha asaasiga ee bulshada.
Dad ku takhasusay iyo wasaarooyin takhasus ku leh jira. Marka wasaarooyinkan iyo dadkaas ku takhasusay waxaa la rabaa markaa sidii ay u nidaamin lahaayeen shuruucdaas masme siyaasooyinkaas sidii ay u fulin lahaayeen. Aniga waxaa naga khuseeya horta policieskaas inaan markii aan la xisaabtanka samaynayno waa in policygaas, siyaasooyinkaas aan daraasayno.
Meesha maanta aan marayno waa meel wanaagsan, laakiin haddaan rabno kor inaan uga sii kacno, waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo organizationsku ay isla socdaan, in annaga laftirkeenna marka aad noo imanaysaan oo mawaadiicdan oo kaleeto aad nala furaysaan, waa in ay tahay inaad naga rabtaan action: waxani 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 waxan nala qabta, duleeladan nala awda.
Waxaa gudbinaya laba nooc oo bulshada ka mid ah inaad ku tababartaan, seminaries ugu furtaan. Maxay kala yihiin labadaas nooc? Macallimiinta primary schoolska iyo ururada hooyooyinka oo degmo waliba jooga. Waxaan ognahay degmooyinka dalka inay ka jiraan, xataa tuulooyinka ay ka jiraan ururo hooyooyin, ururo haween.
Waxaa jiray waxyaabo badan oo UNICEF lagu yaqaanay oo maantana ay aada uga gaabisay. Marka waxaan u kala qaadaynaa maxaa horta caqabado ah oo SDG SGBD lagu gaari waayo. Waxay tahay kow, haddaan u noqono dhinaca caafimaadka oo kale, waxaa jiri jiray centers loogu talagalay nutritionkay lahayd hay-adda oo dhammaan ku baahsanaa dhammaan deegaanada.
Guddoomiyaasha guddiyada khayraadka iyo arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cismaan Maxamuud Dufle iyo Senatar Saynab Ismaaciil Maxamed, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in bulshada loo dhammaystiro adeegyada aasaasiga sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Waddanku isbedeli maayo haddaynaan inagu bedelin, haddaynaan inagu la imaan initiative oo waddanka wax anfacayana, dee wax ma bedelmayaan. Jugjug meeshaada joog baan ku jiraynaa. Waxaan qabaa anigu biyaha waa priority Soomaaliya leedahay, in biyaha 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 aan wax ka qabanno, barkadaha biyaha kaydiya iyo waraha iyo mataqaan waxyaalahaas biyaha accesskooda inay dadka u dhowaadaan baa fiican.
Weli waxaa jirto dad webiga cabaaya, dad waxaa jiro maaragtay ceelashii gacanta lagu qoday cabaaya oo weli contaminationkii oo meeshiisa ka jiro, oo arrimahan hadda aan sheegayno waagii hore Xamar iyo magaalooyinka weyn ku habsaday ay maanta weli ay ka jiraan, oo common diarrheadii joogto uu yahay iyo qaarkood weliba hataa koleerihi uu jiro. Marka arrimahaas waxaa loo baahan yahay UNICEF as UNICEF oo ah yani UN agency howlaha sida hadda hore loo sheegay in loo fiiriyo.
Mukhtaar Cabdicasiis Simacad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay Xog ururin hordhaca oo ku saabsan diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya Cali Cabdiqaadir Cali.
Munaasabadan lagu soo bandhigaya xog ururinta hordhaca ah oo laga sameeyey diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, xubno ka socday hay-adaha dowladda iyo gobolka Banaadir, iyadoo arrintan ay qayb ka tahay siyaasadda wasaaraddu ay ku horumarinayso waxbarashada diiniga ah.
Dhinaca juqraafiga ama tirakoobka dugsiyada marka la fiiriyo, waxay ahaayeen 2,256 dugsiya ahaayeen, waxaana dhigato dugsiyadaas 154,740 ardaya dhigato. 44% arda boqolkiiba ardadaas waa gabdho, 56 boqolkiina waa wiilal.
Yuusuf Xasan Mursal oo ah la taliya sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta ayaa sharaxaya xog ururinta iyo ujeedka laga damacsan yahay.
Iyadoo laga duulayo siyaasadda ku aadan horumarinta waxbarashada diiniga ah ee xukuumadda Dan Qaran, ayaa wasaaraddu waxay bilowday inay ka shaqayso sidii lagu horumarin lahaa waxbarashada diiniga ah, waxayna u xil saartay khubaro ka tirsan wasaaradda iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha kale oo runtii iyaguna garab naga siiyey. Shaqadaas waxaa laga qabtay afar dowlad goboleed oo aan haddaan ka soo bilaabo Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ahayd shaqo ama howl lagu diiwaangelinayo ama lagu maabgaraynayo dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ah si loo ogaado xaaladooda.
Agaasimaha waaxda qoyska iyo caruurta ee Wasaaradda Qoyska Faadimo Maxamed Caadle iyo Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun, agaasimaha waaxda awqaafta arrimaha diinta ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xil iska saaro horumarinta goobaha lagu barto culuumta diiniga ah.
Marka horta dugsiyada Qur-aan shatiyo in la siiyo oo wasaaraddu ay siiso qofka horta macallinka noqonayo, macallin ma tahay horta in la siiyo laysin inuu macallin ku qaato. Labo, dugsiga Qur-aan oo la furaayana inay shati wasaaraddu siiso. Weliba laysinka iyo shatiga in lacag looga qaado ma rabno, waxaan rabnaa inay wasaaraddu dusha ayadu saarato.
Dugsiga Kalaamullaahi meesha lagu baranayo uu yahay, yacni in dhulal waqafa loo helo oo dadweynuhu ay ka qayb qaataan oo ganacsatadu ka qayb qaadato, dadka waxaysta ay ka qayb qaataan. Runtii baraarujinta noocaasa na waa loo baahan yahay, wayna bilaabatayoo hadda mararka qaar waa xoogaa dhulal la waqfo bixinayo way jiraan, laakiin arrintaa in kor loo qaaday u baahan tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta xukuumadda Dan Qaran Ibraahim Aadan Ibraahim Nadaara ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha wasaaradda uga degsan diiwaangelinta dugsiyada Qur-aanka iyo qorshayaasha lagu horumarinayo.
Xogtan wasaaraddu ay soo bandhigtay maanta ee ku saabsan diiwaanka dugsiyada Qur-aanka waa xog bilow ah. Tirada la sheegay iyo inta dugsi Qur-aan ee waddanka ka jira way kala badan yihiin runtii, laakiin waa bilow. Ay bilow ahaatee, haddana sida loo diyaariyey iyo inta hadda la tiro koobay siday u faahfaahsan yihiin waa si daqiiq ah. Ujeeddada iyo dantan ka leenahay oo wasaaraddu ka leedahayna waxay tahay in wixii system caadiya laga dhigo oo dugsiga Qur-aanka meeshu ku yaallo, macallinka dhiga, ardada, haddii dhulka uu leeyahay asaga, hadduusan lahayn. Marka xog systematically ah haddaad website-ka wasaaradda gashidna aad heli karto, ciddii ay khusayso hadday u baahatana systemka loogu talagalo database-ka intay gasho ay ka heli kartaba. Agaasimo Faaduma waxay sheegtay in shatiyo la siiyo, waa meesha loo socdo, oo shatiga si automatically systemka u siinayo iyadoon lacag ahayn. Marka laakiin macallinka wax dhigaya oo ardada wax u noqo macallin u noqonayana, aqoontiisa macallinnimo, garashada Qur-aanka uu yaqaano, Iyo khibraddiisa ama waayo aragnimadiisa macallinnimo ama taskiyaha lagu xiro, waxay doontaba ha noqoto.
Safiirada dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad ku saabsan isku xirka wadamada Geeska Afrika iyo dalka Maraykanka. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Machadka Daraasaadka Geeska Afrika ee Minnesota ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad si heertira loo soo agaasimay, islamarkaasna soo jiidasho leh, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf muhiim ah. Munaasabadan ayaa waxaa hogaanka u hayay safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Mareykanka, islamarkaasna wakiilka joogtada ah ee Qaramada Midoobay, Ambasador Maxamed Siyaad Ducaale, iyo danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya oo fadhiya dalka Mareykanka, Ambasador Dr Daahir Xasan Carab. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay duqa magaalada Minneapolis, Jacob Frey, xildhibaan Hodan Xasan oo kamid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Minnesota, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha kala duwan ee gobolka Minnesota, hay-adaha aan dowli ahayn, maalqabeeno iyo ururada bulshada Geeska Africa ee ku nool gobolka Minnesota.
Distinguished guests, dear friends, at the outset, on behalf of the President, the government, and the good people of Djibouti, I wish to convey warm greetings to the elected officials and the wonderful people of the great city of Minneapolis, Minnesota. I want to thank the Minnesota Institute of Horn of Africa Studies for the opportunity to speak to you about Djibouti, East Africa, and the very promising continent of Africa.
Munaasabadan ayaa noqotay madal isdhexgal iyo isbarasho xambaarsan. Xooga ayaa lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka bulshada Geeska Afrika iyo dowladda gobolka Minnesota. Dadkii kasoo qayb galay dhammaantood ayaa soo dhaweeyey kulankan, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay iyo sida la isugu xiri lahaa dalka Maraykanka iyo Geeska Afrika.
Ahmiyadda wuxuu la egyahay ahmiyad ballaaran oo isku xir ah ganacsatada wadanka dibadda bannaanka ka joogto East African ah, iyo in ay dadkii ganacsatada ahay ay invest gareeyaan, ay gadaal ugu noqdaan wadankii ayaa laga hadlay. Wax badan ayaan ka faa'iidnay, wuxuuna ahay wax ballaaran oo muhiimad u leh communitieska halkan degan in ay haddana invest gareeyaan meeshii ay ka yimideen iyo guryahoodii.
Horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa aan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo barnaamijkan uu soo qabanqaabiyey Macadka Cilmi Baarista ee gobolka Minnesota, kaasi oo isku xidha Geeska Africa iyo wadankani Maraykanka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalkay Maxamed Ismaaciil oo fikirkan muddo kasoo shaqaynayay oo maanta hirgeliyey inuu keeno State Departmentkii wadanada mataqaanaa East Africa ku yaala, sida safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamed Siyaad Ducaale iyo safiirka cusub ee maxaan qoraa Washington Soomaaliya usoo magacowday, Mr Daahir, iyo dad kale oo mataqaanaa ka socda State Departmentka, macalimiin, siyaasiyiin, ganacsato. Marka barnaamijkan wuxuu daaran yahay oo mataqaanaa uu keynote speakerkan ka ahaa oo maanta lagu sharfay wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti inuu safiirka uu keynote speaker ka noqdo, waxay ahayd sida lasugu xirayo trade-ka amba iswadaarsiga Africa iyo East Africa iyo wadankan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota.
Waxaan u yeelanay hay-adan maanta samaysay oo hay-ad Soomaaliyeed ah samaysay inay dadkaasoo dhan isu keento. Marka annaga, sidaad ogsoon tahayba, mar walba waxaynu u advocate garaynaa ummadda Soomaaliyeed wixii qurxin lahaa. Meel kastoo adduunyada aynu joognaba, ganacsatada Soomaaliyeed waxay hormood ka yihiin ummadda Soomaaliyeed siday isugu keeni lahaayeen.
Kulanka caawa waxaa kasoo qayb galay Hodan Xasan oo laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaasna ka maran siyaasiyiintaas. Waxaan weydiinay markii ay kulanku soo idlaaday bal kulankan iyo waxyaalaha uu kusoo kordhin karo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo dabcan gobolka Minnesota iyo sida la isugu xidhi lahaa ee Geeska Afrika. Xildhibaan Hodan, soo dhawow.
Aniga oo ah xildhibaan laga soo doorto reer Minnesota oo ahna xoghayaha dhaqaale kobcinta, aad ayaan ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo kulan noocan oo kaleeta, maxaa yeelay waxaan ognahay dhaqaale kobcinta inuu wadankeena aada ugu baahan yahay. Waxaan also ognahay wadanka ugu dhaqaalaha weyn adduunka inuu Maraykanka yahay. Marka inaan gaarno heer aan ka wada hadli karno sidee dhaqaalaha Maraykanka iyo dhaqaalaha waddankeeni la isugu xiro ayaa farxadgelin weyn ah.
Aad baana runtii faa'iido badan laga faa'iidaystay, wax badan baana laga faa'iiday. Safiirka Jabuuti iyo safiirka Soomaaliya cusubna wuu yimid. Kenya annaga haddaan ahana communitygana waxaan matalayna dadka diasporaga, executive directorgeena ayaa fadhiyey. Safiirkeennana runtii salaan ayuu soo faray iyo hadalbu ka jeestay meeshayda. Wax fiican baa ka dhacay meesha.
Isxaaq Sheekh Maxamed waxa uu ka mid yahay macadka cilmi baariska ee Geeska Africa ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota ee caaway asagu soo qabanqaabiyey munaasabadan ballaaran, islamarkaasna looga hadlayey sida looga faa'iidaysan karo dalka Maraykanka iyo Geeska Africa, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen danjirayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti. Maxamed ayaa markii ay xafladda soo idlaatay waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana weydiinay bale caawa kulankan looga hadlayay Geeska Africa iyo sida la isugu xidhi lahaa dalka Maraykanka waxyaalihii ka soo baxay.
Ujeeddada waxay ahayd marka in laga faa'iidaysto Maraykanka waxa laga heli karo iyo dadka si isugu xirmi karaan, iyo Afrika sidii loo geyn lahaa maalgashi dadka Geeska Afrika kasoo jeedana ay uga faa'iidaysan lahaayeen communitiga Maraykanka iyo kuwa Minnesota intaba. Macadku wuxuu qorsheynayaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, inuu ku qabto barnaamij kaleeto meel ka mida Geeska Afrika.
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Howlgal lagu dilay ku dhowaad 10 ka tirsan khawaarijta ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Shirwac Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Ciidamada Daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeedu yahay Janaac Cabdalle, ayaa saakay deegaanka Sariiraha oo hoos yimaada Janaac Cabdalle jab xooggan ku gaarsiiyey maleeshiyaadka argagixisada ee naflacaariga ah, kadib markii ay argagixisada damacsanaayeen in ay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogta cadowga sii hayay ayaa ka hortagay weerarkii naflacaarinimada ahaa ee maleeshiyaadka argagixisada ay damacsanaayeen. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Gaashaanla Sare Maxamuud Cabdi Ciilmooge, ayaa inoo xaqiijiyey in 7 ka mid a maleeshiyaadka argagixisada lagu qaarijiyey howlgalkaasi, halka tire intaa ka badanna lagu dhaawacay. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa u diiday hooy iyo harsiba maleeshiyaadka argagixisada muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo fagaaraha dagaalka marba mar ka dambeysa cashir lama ilaabaan ah ay ugu dhigayeen ciidamada geesiyaasha ah. Shirwaac Cumar, warbaahinta qaranka, gobolka Jubbada Hoose.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Israa'il ayaa 22 Falastiiniyiin ah ku dishay duqeyn ay ka geysatay waqooyiga Gaza. Ugu yaraan 22 oo u badan haween iyo caruur ayaa ku dhintay duqeymo ay Israa'iil ka fudhisay waqooyiga Gaza, sida ay Axadda maanta ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee reer Falastiin. Weeraradan ay Israa'iil ka wado waqooyiga oo ah deegaan go'doonsan islamarkaana si ba'an ee colaaddu u saameysay ayaa dagaalkeedu waxa uu galay toddobaadkii saddexaad, waxaana kooxaha gargaarku ay ku tilmaameen masiibo bini'aadnimo. Israa'iil ayaa sheegtay. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahayow, waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.